Magaalada Kismaayo ayaa amnigeeda aada loo adkeeyey, waxaana la xakameeyey isu socodka iyo sidoo kale dhaqdhaqaaqa wadooyinka iyo meelaha laga soo gala magaalada. Waxaana saacadaha soo socda tegi doona magaalada Kismaayo wufuud ka kala socota siyaasiyiinta mucaaradka iyo madaxweynaha Puntland Saciid Cabdilaahi Deni. Amniga magaalada, wararka ka imaanaya Kismaayo ayaa waxay sheegayaan in aada loo adkeeyey, sidoo kalena kontaroolada iyo meelaha laga gala magaalada ciidamo aada u fara badan la geeyey. Shirka mucaaradka ayaa dhici doona maalinta beri ah oo ku beegan 18-ka bishan, waxaana looga hadli doonaa arrimaha siyaasadda, gaar ahaan doorashooyinka iyo dastuurka oo muran xoogan uu ka taagan yahay, dowladda Soomaaliyana ay ku adkeysanayso in cutubyada ka dhiman dastuurkan ay dhammaystiri doonto, doorashadana iyada loo daba fadhiisan doono. Siyaasiyiinta mucaaradka iyo madaxda Jubbaland iyo Puntland ayaa dhowr jeer ka digay doorasho aan heshiis lagu ahayn iyo sidoo kale dastuur aan heshiis lagu ahayn in dalka ay gelin karaan qalalaase iyo firaaq markaasi siyaasi ah. Sheekh Shariif Sheekh Axmed, guddoomiyaha madasha samata bixinta Soomaaliya, iyo siyaasiyiinta kula jirta ayaa halkaasi tegi doona. Sidoo kalena waxaa la rajeynaya in madaxweynaha Puntland Saciid Cabdilaahi Deni uu gaaro Kismaayo. Xildhibaano ka kala socda labada gole baarlamaanka Soomaaliya, mucaaradka ah iyo sidoo kale kuwa kasoo jeeda Jubbaland iyo Puntland ayaa tegi doona halkaasi oo lagu casuumay marti sharaf kala duwan. Dowladda federaalka Soomaaliya dhankeeda waxay wadaa abaabul ka dhana doorashada golaha deegaanka ee qof iyo codka in la qabto 25-ta bishan, taasi oo garab socota shirarka mucaaradka ay wadaan ee dowladda ka dhanka. Mudaxileedka madaxweynaha Soomaaliya Mudane Xasan Sheekh Maxamuud oo ay ka dhiman tahay wax ka yar 6 bilood ayaa haddana waxaan jirin doorasho xilliga ay dhacayso ama heshiis lagu yahay. Dalka waxaad u malaysaa inuu galay khilaaf markaasi siyaasiya, taasi oo mucaaradka iyo dadka indhiindheeya arrimaha siyaasadda ama quudaraynaya in Soomaaliya doorasho ay ka dhacdo, taasi oon muuqanin xilliga rasmiga ee doorashada Soomaaliya ay dhacayso. Xubno ka tirsan xafiiska madaxweynaha, gaar ahaan xildhibaano ka tirsan baarlamaanka Soomaaliya, ayaa inoo sheegay in madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud uu qorsheynayo in muddo 2 sano oo muddoxileedkiisa ka baxsan uu ku darsan doono dheeriya, taasoo ay ka digayaan siyaasiyiinta mucaaradka iyo madaxda dowladda federaalka Soomaaliya kuwa mucaaradka kuwa. Xasan Cali Andaran TV, Muqdisho.
Sow ma aragtaan? Waa degdeg, waa ammaano, waa fudayd, waa hal martaaba oo keliya.
Ku bixi mushaaraadka shaqaalaha si fudud oo hufan adigoo adeegsanaya tiknoolajiyada casriga ah. Dahabbay, hal taabasho oo keliya.